Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaankii weynaa ee Cali Jaamac Haabiil markii loo soo sheegay geeridii Xirsi Cilmi Goonle, waxaa gabaygiisii ka mid ahayd: "Abidkii rag waa go'i jira, tanise waa gow." Axmed Aadan Cabdiraxmaan nin dhallinyaraa buu ahaa. 1981-kii ayuu ku dhashay deegaanka Moholin oo laga xukumo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Gaashaamo laga xukumo. Waxbarashadii qur-aanka waxa uu waxaan kudhi ka bilaabay meesha la yidhaha Caana Madoobe. Intaas markuu waxaan kudhi marayo, Axmed Aadan Cabdiraxmaan dugsigiisii hoose dhexe magaalada Burco ayuu ka bilaabay, dugsiga qasabka ee magaalada Burco. Wuxuu ka baxay dugsigiisii sare dugsiga Kandhalayt ee magaalada Burco ayuu ka baxay. Axmed Aadan Cabdiraxmaan waxbarasho heer jaamacadeed ayuu tegey dalka Sacuudiga, jaamacadda diiniga ee Madiine ayuu ka baxay. Markii dambena wuxuu mastertiisii ku diyaariyey jaamacadda Qaahira ee Masar, Jaamacatul Asar buu galay oo uu ka baxay. Waxaan leeyahay Axmed Aadan Cabdiraxmaan naxariistii janno Ilaahay ha inaga siiyo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan raaska reer Aw Cabdi. Waxaa kaloo aan tacsi gaara u dirayaa habaryartay Faadimo Xaaji Cawaale Axmed oo ahayd ama ah marxuumka hooyadii, labadiisiina inuu ka tegey ee Faris Axmed Aadan Cabdiraxmaan iyo Aadan Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaan iyagana tacsi gaara u dirayaa. Qaranka Somaliland oo dhan baan guud ahaan ka tacsidaynayaa. Halkan waxaan farriin uga dirayaa saddex inan oo reer Somalilandna oo maanta fursaddan oo kale aan heleen hadday iyagu halkaa ku dhiman lahaayeen, oo qaranka Somaliland halkaa kala dagaalama oo reer koonfureedku isticmaalo. Raggaa waxaan leeyahay oon leeyahay dalkan baa u dhalateen. Waa ninka Teere la yidhaahdo, waa ninka Bakaylo la yidhaahdo, waa ninka Jermani la yidhaahdo. Qaranka Somaliland idinkoo nool ayuu idinka quustay xaqiiq. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqdaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa u nooshiin iyo sidaa u dhaqmaysaan maanta waxay ku mutaysteen. Waxaan ku idhi Cabdinaasir Dahable iyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan halkaasay joogeen maalin qarankooda wax kulliba kamay shaqayn, waxaana loo dilay qaranka dartii. Qarankiisuna waa kaa maanta maamuusaya ee la gelbinayo, ee sida sharaftale loo gelbinayo. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkayga maansadii halgamaagii weynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ee ahayd markii uu la hadlayey halgamaagii weynaa ee Hurre, waa kii ciidda la hadlayey ku taallay Habuure meesha la yidhaahdo. Maantana taa waxaynu ku beddelaynaa: Dalsan yahow Hargeysiye sheegtay hoyga shuhadadu, carradaada hodanka ah waxaad ku haysaa hanadadii dhulkaagii halyay aan la quudhine, xiskay leeyihiin hidi haybadooda munee may hilin gobaadeed hiddagees leeyahay habkii loo xurmayn jiray. Ilaahay waxaan ka barya inaanay ciiddu cunin. Nin ehludiina buu ahaa Axmed, nin muumina buu ahaa. Waxaa ka daran dilka ay koonfur u geysatay, magaxxumada runtii ay ku samaysay iyo sida baadilka ah ee ay ku sheegtay inuu isagu isa sumeeyey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh oon ugu baaqayaa, war bii waaye sidii waxaan ku idhi muxuu ahaa ninka odayga ahaa ee Afweyne, maxkamaddii badbaadada samayso oo ragga saani u laa dadkii kula joogay ee muwaadiniinta ahaa ee waxaan ku idhi qarankii aad dadka ku hoodayseen u soo adeegay u soo shaqeeyey ayaa sidaa u layseen. Waan ka xumahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qaranka Somaliland oo dhan baan guud ahaan ka tacsidaynayaa. Waxaan ku celinayaa habaryartay Faadimo Xaaji Cawaale Axmed. Waxaan leeyahay habaryar sabirgeedan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.